Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh, Allah mahad iska leh. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: god sideed ha qodin, haddaad qodana ha dheereen, ku dhici doontaa ma ogida. Taasi waa qodob. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: cagtii joogsan weysaa mar bay ceeb la kulantaa. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: soo joog haddaad diidid, soo jiifsaa lagaa helaa. Intaasoo mahmahay cawada waxaan ugu talagalay cawada codkayga ha gaaro oo ha maqlo, shacabka Soomaaliyeedna ha maqlaan. Wax laysu qarihaayo haba yaraatee ma jirto, waayo qofkii Soomaalinimada iyo wanaagga diida waxaa waaye asaguna wuxuu tacbaduu shaqaysan, waxa uu tacbado ayuu shaqaysan. Markii aad xukuumad aad ku jirtid, aad ku tagrafashid oo sidaa doonta aad ka yeeshid oo aad dadka u sheegatid awood aadan lahayn aad u sheegatid, haddana waxaa waaye Ilaahay baa ku soo qabanaya oo runta mataqaanaa waa laga daba tegi. Se waxaad garata maahan, waayo xadgudubka aad samaynaysid iyo qofka aad ku tumanaysid waa qasab in adna Ilaahay meel kale wax kaaga soo bixiya. Intaas waa hordhici hadalkayga waaye. Waxaan caawa idinkaaga sidaa warbixin dheer oo faahfaahsan iyo qoraallo ay qoreen wargeysyada ka soo baxa dalka Sweden oo aan idiin soo bandhigi karo nuquladooda, iyadoo aysan ahayn kutire kuteen ama been ahayn. Sidaad og tihiinba, annagu waxaan ku dadaalnaa inaan shacabka u soo gudbinno wixii runa ee jira, kadibna waxaan idiin soo raacsiihaynaa caddayn. Waxaan rabnaa caawa inaan mataqaanaa aan dul istaagno wargeysyada ka soo baxa dalka Sweden waxa ay ka qoreen ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Waa warbixin dheer, waa warbixin dheer waaye. Kheer Allah siiyo asxaabteeda ah ayaa runtii ii soo turjumay qoraalkaas. Wargeyskana waa idin haya, sababta ay tahay de afka Swedishka anugu ma aqaani, laakiin dee asxaabtanada ayaa meel kasta jooga. Marka waa la ii soo diray wargeyska, nuqulkiisana waa hayaa insha Allahu tacaala. Haddana asoo af Soomaaliya ayaan idiin akhrinayaa. Walaalahay, soo dhowaada. Cawada waxba laysu qarin maayo. Xogtii Cabdiraxmaan Cadaala oo faahfaahsan oo wargeysyada ka soo baxa Sweden ay soo qoreen bal caawa naga guddooma. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wargeyska ciwaankiisu wuxuu ka dhigay: Dadka caynkan ah waddan ay madax ka yihiin walle dhibaato kama baxo. Sidaasuu wargeyska ciwaankiisu ku soo qoray: dadka caynkan ah waddan ay madax ka yihiin walle dhibaato kama baxo. Wargeys ka soo baxa dalka Sweden ayaa qoray in wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, magaciisa lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo ka mid ah kuwa uga awoodda badan kuwa ku jira dowladda, in xaaskiisa saddexaad ay degan tahay dalka Sweden, wuxuuna qabaa saddexaas. Xaaskiisa 19-kii bishii Juun 2017-kii ayaa loo diiday lacagta cayrta ah. Guddiga xafiiska arrimaha bulshada ayaa yidhi waa in ninkeeda biilaa, waa inuu siiyaa biilkeeda. Kadib xaaska waxay u dacwootay maxkamad ku taalla magaalada Jönköping. Kadib maxkamadda ayaa u xukuntay in la siiyo lacagta cayrta ah xaaska, waxayna iska dhaleen saddex carruur ah oo kala ah gabar u dhalatay 2015-kii, wiil u dhashay 2017-kii iyo wiil kale oo uu dhalay 2022-dii. Xaaska waxay ka soo guurtay magaalada Borås, waxay u guurtay magaalada Gothenburg.
Xaaska waxay iska diiwaan gelisay xafiiska diiwaangelinta Skatteverket 25-tii bishii sagaalaad 2013-kii, waxayna qaadatay dhalashada dalka Sweden taariikhdu markii ay ahayd 20-kii bishii sagaalaad 2022. Alcadaala wuxuu uu dalxiis ku yimid bishii Juulaay 2014-kii, waxaana si diiran u soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed. Haddana Alcadaala waxa uu dalxiis ku yimid dalka Sweden, caasimadda Stockholm, isagoo la socda ex ra-iisul wasaare Roble, waxaana soo dhoweeyey ururka isbahaysiga Soomaaliyeed. Xaaska u joogta Sweden oo la weydiiyey waxa uu ninkaagu kugu soo dalban waayey, waxay ku jawaabtay sidan ayay tidhi: "Ninkaygu waa arday fakhri ah, wuxuuna la nool yahay qaraabadiisa, lacag ama hanti uu isku dabero ma haysto." Labada xaas ee joogta Muqdisho ayaa ah mid saxafiyad, midda kalena waxay xukuntaa isbitaalka Banaadir ayaa waxay ka tahay agaasime. Wargeyskan ayaa qoray in wasaaradda warfaafinta ay noqotay hoyga musuq maasuqa. Tusaale ahaan, wargeyska dalka ka soo baxa ee lagu magacaabo Qaranka, miisaaniyaddiisa 70% waxay ku dhacdaa jeebka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala. Wuxuu waana kaas, waxaana warkaas laga soo xigtay weriye la yidhaahdo Faarax Dharaar. Alcadaala waxa uu dagaal kala dhexeeyaa ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee loo yaqaano Somali Journalist Syndicate, waxa uuna xidhay weriye Cabdalla Axmed Muumin oo madax ka ah wargeyska loo yaqaan The Observer, waxaana lagu xiray xabsiga aadka u xun ee loo yaqaan Godka Jilacow. Kuwa dowladda sheeganaya oo ku dooda in xabsigaas la xidhay cid lagu xidhaana aysan jirin, taas oo ah been. Weriye Muumin wuxuu sugayay in lasoo saara maxkamad bishii Disembar 2022-dii, waxayna xidheen afar weriye kale oo si gardarro ah lagu xidhay. Sababtaas ay u xidheenna in weriyaashaasi ay ka qoreen dagaal ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Al-Shabaab. Weriyaashan oo la wareystay ciidamada dowladda oo isaga soo baxay dagaalka iyo ciidamadaasoo ku doodaya in laga goostay mushaarkii. Weriyaha qoray maqaalkan ku qoray wargeyska Sweden ayaa raadinaya Alcadaala bal inuu jawaab ka bixiyo arrintan, lamana hayo. Waxaan idiin soo diri doonaa marka wargeysyadiian idiin soo dhigaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo, oo ku qoran afkii luuqaddii Swedishka ahayd ayaa halkaa idinkugu soo dhigaa. Marka cagtii joogsa weyse barbay ceeb la kulantaa. Calaa iyo taxaal, shacabka Soomaaliyeed, indhihiina fura oo arka waxa yaalla iyo waxa laga qorayo ragga maanta sheeganaya mas-uuliyiinta. Khaa'imiintaas sidaas u dhaqmaya ayaa maanta madax inoo ah. Arrintan iyada ahna baaji mayno, intaan in ka badan ayaana mataqaanaa sii baari doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Sidaasna maanta caalamkiibaa u og meel ay ku gamba karaan ama god ay geli karaan habeeraatee ma jirto, ma jirto. Marka qofkii warkeyga uu dhaafay, maadaama qoraalku qoraal dheer uu yahay, ay wargeysyada Sweden ay qoreen, qoraalku uu dheer yahay, fadlan dib ugu noqo oo mataqaanaa lifekeyga daawo. Isagoo qoraalkan qoranna waa soo dhigaa, boggaan soo dhigaya insha Allahu tacaala. Haddana lifekeyga doo ku dhaafay dib ugu noqo, soo bilaabo. Markaan akhrinayo wargeyska Sweden ka soo baxa ayaad arki doontaa oo ku qoran taariikh iyo wakti cad ku qoran. Taasu waa taas. Intaasaan kusoo gabagabahaynaa. Waxaa waaye Ilaahay baa qofka bannaanka soo dhigaya. Tuug walba suu u qarsoon yahay Ilaahay baa bannaanka soo dhigaya. Haddana dacwadaas isagay ku socotaa. Waxaan rajaynaynaa kuwii dalka qiyaamay in meel xun Ilaahay oo dhigi doono insha Allahu tacaala.
Waana dhigi doonaa, sababto ay tahay dembiyada ay ummadda Soomaaliyeed ka galayaan ayaa waxay tahay wax aan loo dul qaadan karin. Weliba hadda kiiskan aniga waxaan ku sii dari lahaa, mar dhoway soo bixi doontaa safaaradda Talyaaniga oo iyadana qaybta afka Talyaaniga ayaa waxay ku bixisaa bishii $100,000 oo loogu talagalay shaqaalaha ka shaqeynaya idaacadda, ka shaqeynaya qaybta luuqadda Talyaaniga iyo shidaalka idaacadda. 100,000 sanadkii waa 1,200,000 ayay safaaradda Talyaaniga waxaa looga qaadaa shaqaalaha iyo mushaarka shaqaalaha iyo korontada idaacadda. Waxayna shaqaysaa 10 daqiiqo ayaa lagu sii dayaa luuqadda afka Talyaaniga ah. Intaasi safaaradda ku bixisaa waa 10 daqiiqo. Shaqaalihii ka shaqeynaya afka Talyaaniga ayaa iyagana cabanaya. Marka waxaan u qornay ayadan warqad safaaradda Talyaaniga inay lacagtaas joojiso oo ay lacagtaasu jeeb nin leeyahay ku dhacdo, shaqaalaha idaacadda ka shaqeeyana aan la siin mushaarkooda, weliba kuwa ku hadla afka Talyaaniga. Waxaan rajaynaynaa asna Talyaaniga inuu ka soo bixi doono jawaab. Marka Alcadaala ama xagga ha aada ama xagga ha aadee, Iswidhana dacwaa ka taalla oo sidaana kiiskiis u qaraxsan yahay. Lacagtii Talyaanigana insha Allah waxaan rajaynaya in aydan la goyi doono, xisaabu xil male ay ku imaan doonto. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ilaahay baa faraj furaya. Wax allaale wixii tuuga ee dalka dhibaato ku ahay, dibandaabi ku haya, waa soo bixi doonaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo, haddii Alla raalli ka dhigo. Marka laysu gaba maayo. Waxaan caawa ka naxsanaha runtii oo aan aad ugu naxsanahay, waxaan arkay qoraal runtii dhiila leh. Dadku anigu ma aqaano biniadamku siday wax u fahmaan, laakiin aniga fahamkaygu qoraal uu soo qoray caawa Maxamed Cali runtii waa ka shakiyey qoraalkaas. Waxaa waaye qoraal dhiila ximbaarsan waaye runtii. Ya wuxuu soo qoray 2 saac ka hor, wuxuu soo qoray: "Istajiya, xaalku waa caadi, Soomaali heshiisa iyo dunida heshiisa." Maxamed Cali qoraalkaas markuu soo qoraya cid wax weydiisa ma jirto, iyo cid la hadashay iyo cid walwal ka muujisa ma jirto, waa isaga keliya. Marka waxaa cad oo aan qoraalkan aan ka garan karnaa Maxamed Cali uu soo qoray, waxaan ka garan karnaa caawa qoraalkaasu ninkaas inuu dhibaato uu ku jiro. Ilahay waxaa leenahay Allah ka furdaamay dhibaatada uu ku jiro ayaan leenahay, waayo asaa lugihiis ku doontay. Maxamed Cali inuu asaga annaga been noo sheego Xamar waa nabad yidhahdana annagu ka yeeli mayno. Xamar annagaa degan, dadkeennaa degan, annagaa ku nool. Riboodkan ka helnaa Xamar inaysan amni ahayn oo ay xun tahay ayaan ka warqabnaa. Marka waxaan ognay ninkaas inuu la haysta yahay, meel ku xaraysan yahay. Dee asaana asaa isu gacan gashay, cid qasbaysa ma lahan. Marka shaqaa la siinaan waa mataqaanaa shaqadiina rabaa inaan waxaan idinka idhaahdo. Qoladii maamulka gobolka Banaadir waxay dhaheen ninkan Maxamed Cali maadaama uu nin dheer oo xooggan oo labalafooda uu yahay, shaqada aan sii lahayn waxaa weeye qaybta oo mataqaanaa soo qabashada lo'da iyo kuwa mataqaanaa muxuu ahay lo'da qala. Marka imtixaana laga qaaday shalay. Geedka waa ninkaa aragtay xoogga dheer, 2 sac laba dibiyo dibriye asoo qalay saakay, asoo xarka wata oo baangad wata na waxaa laga sheegayo suuqa mataqaanaa Argentiin ee Kaaraan ku yaal ilaa iyo Suuq Bacaad intaasuu lo ka baadigoobaya saakay asagoo wata baashi baangad weyn. Waa ninkaa aragtayoo laba lafoodka waaba loo begaba, waxaaba loogu begaba neefka dhanba waa saarsaha, dibiga dhanba inta kor u qaato oo dhulka tabab ku siiyo hore ka qalaa. Marka saaxiibkay marka tagsigii uu ku wada Ingiriiska waxaa u dhaanta mataqaanaa lo'dan laqalaha u dhaanta. Marka gobolka Banaadir qaybta qalkaa loo dhiibay. Marka hala ogaado Maxamed Cali xarig dheeroo soohanna waa wataa, Ilaahay kumasibadi baangadna waa wataa. Intaasaan kusoo koobayna hadalkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alcadaala iyo xogtiisa iyo dacwada ku socota meesha la yidhaahdo uga socota meesha la yidhahdo Sweden, lifekayga bilowgiisa ka dhegeyso. Qof dadka gadaal ka yimid, caawa waxaan ka hadlaynay Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala oo dacwo uga bilaabatay dalka Sweden. Saas daraaddeed wargeysada Sweden waxay qoreen ayaan hadda idin akhriyey. Markaa halkaas kala socda. Waxaa waaye qofkii.
Asaga dad ku mashquula ama ummadda Ilaahay dhiba, asna meel baa laga dhibi oo looga soo bixi. Wargeyskiioo qoran oo afkii ku qorana Facebookan soo gelinaya insha Allahu tacaala, si uusan u noqon been, iyo isagoo af Soomaali ku qorana waa idiin soo geli haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Abayfay aniga looqalwo ka maceento dibina ma ximbaari kari, waaba haddaan nabad gala xataa. Marka saaxiibkey waa nin naga dheeroo naga xoog badan u ahay, mataqaanaa, xoolqalkaasa ku jiraa. Marka wasalaamu calaykum, maalin wanaagsan kulligiin, bye bye. Ilaahay hana asturo, Ilaahay dalkeenna khayraadkiisa iyo wanaaggiisa iyo sharaftiisa Allah soo celsho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii dhib badan inuu Ilaahay naga qabto. Bilihii shahr waxaan ku jirnaa, xurmaadkaan ku jirnaa, bilihii xurmadda lahayaan ku jirnaa, aan baryada Ilaahay barino. Ramadaankana fooda lagu soo hayaa. Ilaahay dalkeenna mid barwaaqo ah oo nabada iyo dowlad caadila iyo madax caadila Allah noo keeno. Aamiin ya Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay Maryam Cumar, waa ku salaama adigana. Bye bye.